Maxaa kale xabad saa hore aada xabad yaa xabad ridin.
Dagaalkii bilowday saaka ayaa weli socda, khasaare badan ayaana la gaarsiiyey kooxda argagixisada ee deegaanka soo gashay. 50 ilaa iyo 60 maxbuus ayaana gacanta looga dhigay kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay deegaanka Soomaalida. Dhowr baabuur oo markii uu shidaalka ka dhammaaday ay iska gubeenna sidoo kale waxaa dib loogu jiiday dhanka iyo tuulada Afcade. Hubkii iyo saanadkii ee ay wateen ayaana gabaabsi ku ah. Qabalaha Hululla hadda waxaa gaadhay ciidanka Liyu Booliska oo gebi ahaan la wareegay. Kooxda argagixisadaana waxay galeen dhul hawd ah oo ku xiga tuulada Hulul. Firxadkii ka haray waxay galeen dhulkaasi iyada oo ciidamaduna ay weli baacsanayaan firxadka kooxdaasi. Waxaana inta hadda meydadka la helay ee tuuladana waxa ay gaarayaan in ka badan 100 meyd. Sidoo kale waxaa dhammaan halkaasi gaaray ciidamada kala duwan ee Liyu Booliska iyo sidoo kale kuwa kale ee deegaanka ee booliska, waxaana jira khasaare baaxad leh oo ka dhashay dagaalkaasi. Weli dagaalku ugu socdaa, waxayna sheegayaan madaxda ciidamada dagaalka hogaaminaya in ay soo gabagabayn doonaan saacadaha soo socda, iyaga oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen ama fayskii koowaad ee dagaalka ay soo gabagabeeyeenba. Sidoo kale maxaabiista laga qabtay oo ilaa iyo 60 maxbuus gaaraya ayaa loo soo qaaday dhankaas iyo Hargeelle, waxaana ay halkaasi kusii qulqulaya weli ciidamo tiro badan oo sidoo kale hub culculus wata oo ka socda dhankaas iyo Liyu Booliska qaybihiisa kala duwan. Dhowr jeer ayay isku dayeen in ay furin ay ka baxsadaan ama ay samaystaan waddo ay kaga baxsadaan tuulada Hulul oo uu dagaal culus ka socday saacadihii u dambeeyey kooxda argixisada, balse waa ay u suurtageli weyday. Dhinaca kale, shacabka deegaanka ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dagaalkan, iyaga oo raashin iyo sidoo kale kaalmoba la daba taagan ciidamada Liyu Booliska ee dagaalka kula jira kooxda argixisada. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Afdheer oo isna ka hadlay arrintan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin si walba in ay soo afjaraan dagaalkan. Sidoo kale waxaa dagaalka soo gaaray madaxda kala duwan ee deegaanka. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu yimaado hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale madax kale iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka.
Daawadayaal, insha Allah waxaan idinka dabageen doonaa wararkii u dambeeyey ee dagaalkii ka socday dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka Afdheer, meesha hadda ay wax kala marayaan. Dagaalka hadda waxa uu marayaa gebagebo ayuu hadda mataqaana kusii socdaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo dhowaan warbaahinta la hadli doono isaga oo ka hadlayo dagaalkaasi. Sidoo kale maxaabiist aad u fara badan oo lasoo qabqabtay, Liyu Booliska oo halkaasi guulo waaweyn ka sheegtay, shacabka Soomaaliyeed oo dhammaan garab istaagay Liyu Booliska, isla markaasina dhiigooda shubayo iyo weliba caawimaad fara badan oo ay geysanayaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa fanaaniinta ugu badnaa ee dowlad deegaanka oo iyagana hadda furinta hore ee dagaalka tegay halkaasi oo la rajeynayo in ay mataqaana hayse gooba inay ku qaadaan markii lasoo gabagabeeyey dagaalkii lagula jiray maleeshiyaadkii firxadka ahaa ee kusoo dhuuntay ama soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo raaco insha Allah ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalada si shargare asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno, dagaal 2 maalin qaatay ayaa waxa uu ka socday dowlad deegaanka. Si weyn baan ula soconay dagaalkaasi iyo meesha uu marayo iyo halka uu ka bilowday. Hadda meesha u dambeysay ee isla gaaray waa Budhi ama meesha mataqaana loo yaqaano Golweyn iyo hadda mataqaana dagaalka kusoo ku biishubtay. Halkaasi waxaa mataqaanaa iskugu tegay ciidamada Liyu Booliska oo dhan oo mataqaana uu hogaaminayo madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, isla markaasina iyo taliyaasha ciidamada dhammaan halkaasi mataqaana waa ay wada gaareen. Isla markaasina ciidamada Liyu Booliska ka gees ka gees ay mataqaana ka weerareen. Ciidamadii meesha soo weeraray ee maleeshiyaadkii firxadka ahna waxa ay sameeyeen inay dhulka oo dhan miinooyin inay ku aaseen. Marka ciidanka Liyu Booliska waxaa u suurta gashay dagaalkii ay saaka aroortii bilaabay ilaa iyo hadda inay kusoo qabqabteen maleeshiyaad aad u fara badan, iyagii hubkooda iyo weliba dhaawacooda oo aad u fara badan inay soo bandhigeen. Waxaa kale oo ay ku guuleysteen iyadana miinooyin fara badan inay soo saareen, waayo waxaan ognahay Ciidamada Liyu Booliska inay si gaar ah inay u tababaran yihiin, ciidamada gaarka Liyu Booliska mataqana la yihahdaa, waxaa u suurta gashay inay isla markiiba ay miinooyinkii ay aaseen dhammaan inay mataqana ay soo saareen intoodii badnaa, haddana ay weerarkii mataqana ay kusii hayaan. Wax yar baa mataqaanaa dhinna oo aan aada u badneen. Hadda dagaalka gabagaba ayuu marayaa. Xiriir aan la sameynay gudaha dowlad deegaanka ayaa waxa ay noo xaqiijinayaan, inkastoo warbaahinta aan loo ogoleen, haddana warbaahinta gudaha waxay noo xaqiijinayaan oo hadda goobtaasi ku sugan in dagaalka saacadaha soo socdo in mataqaanaa lasoo bandhigi doono. Dadka hadda inta badan lasoo qabqabtayna Oromay mataqaanay u badan yihiin. Horey baan u sheegnay in gobolka waxa kusoo duulay uu yahay cadow shisheeye oo mataqaanaa doonaya dalka in uu qabsado, isla markaasna khalkhal uu geliyo amnigiisa. Waayo waxaan ognahay dowlad deegaanka amaba Etoobiya guud ahaan markii la yiraahdo in uu ahaa gobolka keliya ugu xasiloon waayadii u dambeeyey. Saas daraadeed marka xasiloonida farada badan ayaa loo diidanaa. Taasi marka ma aysan dhicin oo ciidanka gaarka Liyu Booliska ayaa guulo waaweyn ka gaaray. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaa la rajeynayaa in saacadaha soo socdo inuu warbaahinta la hadlo, isaga oo ku sugan jiidda hore furinta dagaalka, isagoo ku sugan inuu la hadlo. Maanta dhul badan ayuu mataqaanaa yuu maray oo ay ka mid ahayd meelihii dagaalka kasoo bilowday, dadkii dhibaatooyinka loo geystay dhammaan waa soo maray isagii saraakiisha u sarreysa ciidanka. Waxaa kale oo xusid mudan in iyagana mataqaanaa shacabkii dhammaan ee qoryaha mataqaanaa inay qaateen, inka qof kastoo hub heli karay iyo xataa kii mataqaanay ciidamada hore uga fadhiistay dhammaan inay dagaalka ka qayb qaadanayaan, ayna gudaha u galeen oo mataqana raggaas inay soo afjaraan ay doonayaan. Dhowaanna warbaahinta mataqana ay usoo bandhigi doonaan. Dowladda Etoobiya federaalka way diiday in arrintaasi ilaa laga soo gabagabeynayo in macluumaad sax ah in warbaahinta mataqana lala wadaago. Waxaana ay sheegeen in markii lasoo gabagabeeyo ugu dambeyn in hal mar warbaahinta lala hadlo, si toosna khasaaraha mataqaana loo sheego. Sida saxda ah ee aan ka warqabno, khasaaraha ciidanka Liyu Booliska aad buu mataqaana u yaryahay markii loo fiiriyo dal aqoon iyo mataqaana dhulkii ay u dhasheen ay ku dagaalayeen. Saas daraadeed marka ragga weerarka ahaa ee soo galay dalka yaa waxaa qabsaday in mataqaana halkaasi lagu burburiyey gawaaridoodii iyo saanadihii hubka ay wateen, isla markaasina aysan u suurta gelin xataa in gurmad uu soo gaaro. Sideedaba dagaalka haddii gurmad uusa soo gaaraynin way adag tahay in qofka dagaalka inuu sii wado. Maxaabiist aad u tiro badan baa mataqana ayaa lasoo qabqabtay, kuwo badanna mataqana hadda dhowaan bay soo dhiibayaan. Dagaalkan insha Allah gabagabadaas mataqana ayuu ku dhow yahay. Waxaa halkaasi gaarayo oo hadda saacadihii u dambeeyey gaaray fanaaniinta dowlad deegaanka, iyaga oo munaasabad weyn oo meeshaas lagu qaban doono kaga qaybgeli doono, isla markaasina gawaabo ay u sameynayaan ciidanka Liyu Booliska ay halkaas kusoo bandhigi doonaan. Sidoo kale shacabka dowlad deegaanka oo ay ugu horeeyaan Goday inay maanta ay sameynayeen inay dhiigooda mataqana ay u shubayeen ciidanka Liyu Booliska dhaawac soo gaaray iyo shacabka dhaawac soo gaaray dhammaan. Waxaa kale oo xusid mudan dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka dhammaantood oon kala harin, gobolka Afdheer dhammaantii iyo gobolada kale ee mataqaana dalka dhammaan, inay shacabkii ay sameeyeen garab istaag aad u xoogan inay ciidanka u sameynayeen. Waxyaabaha la yaab kala waxaa ka mid ah dumarka inay furayeen faraantigooda dahabka, inay mataqana buskudkii ay sameynayeen, in mataqana raashinkii la qaadayay iyo wax walba oo mataqana ciidanka u baahnaa inay mataqana ay la garab taagnaayeen. Laakiin meeshaas waxaa ka maqnaa kaalinta ragga markii loo fiiriyo. Dumarka abaabul aad u xoogan bay mataqana yay wadeen markii loo fiiriyo ragga, iyagaa mataqana ka darnaa. Gawaarida ka imaanaya Jigjiga ilaa baaki mataqana kala goos ma lahayn labada habeen u dambeeyey. Ciidamo aad u fara badan baa mataqana soo gaarayay, shacabkii laftooda mataqana way soo gaarayeen oo qoryahooda mataqana qaadanayay. Sidoo kale waxaa meeshaasi ka dhacay wax aan inaba hayar aan caadi aan ahayn, oo ah in shacabka dowlad deegaanka dhammaantii inuu yahay hal far, inay midaysan yihiin yaa ka dhacday, oo ah inaan qabiil aan loo kala eegin, inaan wix kale loo kala qaadan, oo dadkii dowlad deegaanka dhammaantood ay diideen in lasoo farageliyo dowlad deegaankooda, isla markaasina dhammaantood ay garab istaageen ciidanka geesayaasha Liyu Booliska, ayna ku ammaanan yihiin arrinta iyada ah. Dagaalkani waxa uu muujiyey in shacabka dowlad deegaanka inuu yahay hal far. Dad baa mataqaana kala qaadayay qabiil iyo wixuu kala qaadayay, laakiin wax ka jira ha yaraatee ma jirin. Maanta waxay muujiyeen dhammaantood inay ciidanka Liyu Booliska inay garab taagan yihiin, ayna yihiin ciidankooda gaarka ah ee sida weyn mataqaana markasta ay ugu ledaan ayna ku seexdaan.
Waxaan la yaabay guddoomiyaha gobolka Bakool oo hadlay yaa waxa uu sheegay inuu yiri dagaalka waa ka xunnahay, laakiinse ciidan waxaa jira Liyu Police oo meeshii ay ragga maanka ay soo mareen aata iyo meelo lamida ku hareereysan oo shacabkii dhibaato u geysanayo, cambaareen mataqaana aan sii soconayn yuu mataqaana yuu sheegay, taasi oo ku tusinayso in dagaalka markii lasoo aabulayay iyo haddaba in asaga laftiisa ka warqabay mataqana laga yaabo sida uu hadalkiisa u dhigay markii loo fiiriyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa insha Allah saacadaha soo socdana akhbaaraadka ugu dambeeyey oo ah gabagabadii halkaasi lagu soo gabagabeeyey raggii duulaanka kusoo qaaday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Afdheer. Barnaamijyadeena dambe insha Allah kusoo qaadan doonaa. Waxaa xusid mudan in mar kasta aan gudaha si toos ah aan ula xiriireynay, innaga oo doonaynay inaan shacabka yaga aan siino warbixin sax ah oo ku habboon xilligeedina in la tabiyo mataqana ku habbooneed in mataqaana aan siinaynay. Saas daraadeed iyadan insha Allah wariyaasheenna gudaha ku suganna insha Allah waad maqli doontaan iyagana iyagoo ka warramayo dagaalka gabagabadiisa iyo weliba khudbadihii u dambeeyey halkaasi laga joodin doono munaasabad meeshaasi gudaha lagu qaban doono.
Kula wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij kooban waa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xaaladaha geeska kasoo cusboonaaday. Intaba qodobo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa, waxaana ka mid noqon doona wararka la xiriira dagaalada ka socda xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dadaalo dheeri ah wada xilli Xasan Sheekh Maxamuud safaradii uu bixinayay muddooyinkii ugu dambeeyey ama 60 iyo dhowrkii maalmood ee uu xukunka joogay ay durbaba ka dhasheen warar kala duwan iyo isweydiimo ay falanqeeyaashu isweydiinayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo qaadan doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la sii wadaag. Oodna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradiina kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagtaan. Waxaan ku bilaabaynaa wararka la xiriira dagaalada deegaanka Soomaalida iyo xuduudda Soomaaliya ka taag. Halkaas waxaa maalmihii lasoo dhaafay jiray iska horimaadyo xoog badan kadib weeraro abaabula oo xoogaga Al-Shabaab ay kusoo qaadeen fariisimo ay ciidamada deegaanka Soomaalida ee layugu ku leeyihiin deegaano ku teedsan xuduudda dowlad deegaanku la wadaaga Soomaaliya, kuwaasi oo gudaha Soomaaliya ah. Halkaasi inkasta oo markii horeeta ay dagaaladaasi ku bilowdeen qorshayaal aan loo sii tabdaysanin, haddana markii dambeeto ciidamada deegaanku waxay sameeyeen dadaallo xoog badan. Kooxda Al-Shabaab waxaa la sheegay inay doonaysay iskuday ay ku doonaysay inay gudaha ugu gasho deegaanka Soomaalida, sidoo kaletana ay ugu sii gudubto deegaanada Oromiya si ay u gasho buuraleyda waaweyn ee deegaanada Ceelkari iyo sidoo kaleeto buuraha deegaanka Oromada, oo ay intaasiba doonaysay inay ka samaystaan meelaha ay ku dhuumaalaystaan si ay u dhibaateeyaan dadka shacabka ah ee dalka Itoobiya, halkaasna ay weeraro abaabulan, maadaama oo ay jirto cabsi soo xoogeysanaysa oo gudaha Soomaaliya kusii noolaanshaheeda in ay bajajarin iyo cabsi abuur ay sameeyaan. Laakiin midaas iyada ah waa ay guuldaraysatay. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaana saacadihii lasoo dhaafay dharbaaxooyin isxigxigay waxay ku dhufteen xoogagii kusoo dulay deegaanka, iyaga oo halkaasi gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsanaa xoogagii soo duulay, baabuur, sidoo kaletana la sheegay in ay dhimasho aan xad lahayn gaarsiiyeen. Waxaana halkaasi dhiirigelin ciidamada ugu yimid madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo sida saraakiisha ciidamada deegaanka. Waxaana ay wararku ugu dambeeyey sheegayaan in dagaalkaasi lasoo gabagabeeyey oo ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku guuleysteen gebi ahaanba inay cidhib tiraan kooxihii iskudayada sameeyey ee doonayay in ay deegaanka Soomaalida ay dhibaateeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka loo doortay muddo 60 iyo dhowr maalmooda waxa uu sameeyey lix safar oo uu ku tegay wadamo kala duwan. Safarkiisii ugu horreeyey Imaaraadka Carabta ayuu ahaa, halka safarkii kaas xigay uu ku tegay wadanka Turkiga, Eritrea iyo sidoo kaleeto Kenya iyo wadanka Tanzania oo uu intaba tegay. Waxa uuna halkaasi kulamo kula yeeshay madaxda kala duwan ee wadamadaas. Laakiin waxaa jirta isweydiimo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisaas.
Dadka qaar waxa ay soo jeediyeen dhaliilo xooggan oo la xiriira in madaxweynuhu xilli waddanku xaalad adag iyo abaara uu ku jiro, sidoo kaletana weli uusan soo dhisin xukuumaddii la doonayay inay waddanka samata bixisa, ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha ay u cakiran yihiin in lasoo magacaabo golaha wasiiraduna ay isaga socdaaladiisa ka mid tahay in uu arrimahaasi ka indhaqarsaday, dhegahana ka furaystay, taa beddelkeedana uu safaro kala duwan uu ku jiro, halka dad kaleetana ay aaminsan yihiin in safaradani ay muhiim u yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo soo noolaynta iyo dib u habaynta xiriirka caalamiga, waa sida ay qabaan falanqeeyaal kaleeto oo iyaguna aragti taa ka bedelan qaba ama midda ah in madaxweynaha safaradiisu aysan wacminaa soo kordhin doon. Safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay waddanka Tanzania una kula kulmay madaxda EAC ama bulshada Bariga Africa, waxa uu madaxweynuhu sheegay warbixin guud oo uu bixiyey in Soomaaliya ay horumaro kala duwan gaartay, khayraad badanna uu ceegaago, loona baahan yahay bulshada firfircoonida badan ee Soomaaliyeed in laga qaybgeliyo ururkaasi. 2016-kii ayay mar dalbatay Soomaaliya, laakiin lagama yeelin. Mar labaad ayay hadda dalbatay dowladda Soomaaliya ka mid noqoshada ururka Bariga Africa oo ay ku jiraan wadamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kenya, Tanzania, Rwanda, Uganda, South Sudan iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo ku jira wadamada EAC loo yaqaan. Soomaaliya waxay doonaysaa, maadaama ay Bariga Africa iyaduna ku taalo, sidoo kaleetana ay tahay wadanka ugu cidhibsayn ama cidhibka ugu dambeeya ku yaala ee badda ku teedsan, in ay halkaasi fursad weyne ugu jirto iyada iyo wadamada kaleetaba, waa sida ay aaminsan tahay. Laakiin xaaladda colaadaha ee xilligan ka jira ayaan u saacidaynin amaba aanu saacidin hadda ka hor inay qayb ka noqoto Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaaladiisaasi kala duwan iyo weliba socdaalkiisan ugu dambeeya ee hadda Tanzania uu ku tegay kasoo laabashadiisa, waxaa la filayaa ka go-aan gaaridda xukuumad cusub oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo dhiso, taasi oo bil in ka badan qaadatay in lagu dhawaaqo xukuumaddaasiyada. Boqortooyada Sacuudi Carabiya haddii aynu fiirino, waxaa jirtay maalmahan hadalhayn aad u badan oo ka dhalatay nin Yahuudi ah oo xajka tag. Inkasta oo uu masaajidda uusan gelin oo uusan isagu gudaha u gelin, haddana waxa uu tagay meelo badan oo ka mid ahaa meelihii waajibaadka xajka lagu gudanayay oo ay ka mid tahay waquufu Carafa. Qof Sacuudiyaan ah oo la tuhunsan yahay in uu qof aan Muslim ahayn ka caawiyey, waa qofkaas aan horey u sheegnay, in uu galo magaalada Maka ayaa la xiray, sida ay sheegeen booliska boqortooyada Sacuudi Carabiya. Suxufi Israa'iili ah oo lagu magacaabi jiray Gil Tamari una shaqaynayay telefishinka Channel 13 ayaa Isniintii Twitterka waxa uu soo dhigay muuqaal uu iska duubay isaga oo si dhuumasho ah ku galay magaalada barakaysan, taasi oo jebinaysa amarka ee dadka Islaamka ah amaba aan Muslimiinta ahayn aan idhaahdee ee looga mamnuucay gudaha magaalada barakaysan ee Maka al Mukarama. Booliska ayaa waxa ay dacwadoogayaasha u gudbiyeen muwaadin la tuhunsan yahay in uu ku lug leeyahay fududaynta in uu Maka soo geliyey suxufi aan Muslim ahayn, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliska oo ay soo xigatay wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya ee SPA. Wakaaladda wararka SPA ma aysan magacaabin saxufiga, balse waxay sheegtay in uu yahay muwaadin Maraykana, kaasi oo sidoo kaleeto kiiskiisa loo gudbiyey dacwad ogayaasha si ay uga qaadaan tallaabooyin arrimahaasi ku saabsan amaba lagama maarmaanka ee waafaqsan sharciga u degan arrintan. Waxaana jira muwaadiniin badan oo Israa'iili ah balse haysta dhalashada dalalka kaleeto sida Maraykanka, kuwaasi oo isku dayo kala duwan sameey. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa cambaarayn xoog badan kala kulantay arrintaasi, taasi oo lagu micneeyey in ay qof aan Muslim ahayn oo weliba Yahuudiya u ogolaadeen in uu magaalada barakaysan ee Maka, oo sida shuruucda waddanka Sacuudi Carabiya ku qoran mamnuuc ay tahay inuu soo galo qof gaali magaaladaasi.
Ama aan diinta Islaamka haysanin ay arrintani tahay mid jebinaysa, waana sababta keentay cambaaraynta iyo dhaleecaynta faraha badan ee dunida Islaamka kaga imanaysay Sacuudi Carabiya saacadihii lasoo dhaafay. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.